Injineer Mustafe Maxamuud Xasan, isla markaasina aqoon-yahan dhammaystay jaamacadaha kala duwan ee dalka, oo maanta waraysi aan kula yeeshay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si qoto dheer igu warramay siyaabaha kala duwan ee da'yarteena shaqo abuuris loogu samayn karo iyo sidii dhallinyarada dalkeenna looga wacyigelin lahaa balwadaha kala duwan iyo aafada tahriibtaba. Waxaanu waraysiga aniga iyo aqoon-yahankaasina dhex maray u dhacay sidan.
Ka mid ah ardaydii jaamacadaha ka qalin jabiyey, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Hadda bal waxaan marka hore aan iga yar warbixisaa taariikh dhinaca waxbarashadaada.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay runtii saaka booqashadaada igu timi xafiiskayga. Magacayga waa Mustafa Maxamed Xasan. Waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa 2014 to 15, Faculty of Engineering, Electrical and Electronic Engineering. Mastertii waxaan ka baxay Jaamacadda Beder University oo iyana Hargeysa ku taala, kuliyadda hogaaminta iyo maamulka, Leadership and Management. Waxbarashadeeda ilaa hadda waa halkaa. Runtii aad baan ugu faraxsanaa saaka inaad halkan nagu soo booqatid, nagana qaadid ama clipkan aad nala wadaagtid fikraddan. Su-aashii aad i weydiisay ahaa sidee dhallinyarada loogu sameyn karaa xirfad ay waddankooda uga faa'iidaystaan, aanay ugu hamiyin waddamada kale ee shisheeye. Horta walaal, laba qodob baa jiro in la kala qaadaa. Kow, qofka biniaadanka markuu doonayo inuu xirfad sameyso ama skills ama dalkeena la maalgeliyo oo dhallinyarada waddankeena ku hamiyaan, horta laba haddaynu kala qaadno, labaynu u kala qaadana walaal. Waddan jeclaysi, oo dadkiina waddankii la jeclaysiiyo, oo dadkii loo dhigo waddannimadii dugsiga hoose dhexe systemka, oo dadkii la fahansiiyo waddankan inay iyagu leeyihiin ee aanay ku ahayn dad moogtahay aan ku suga. Dadkii waxaad moodaaba inaanay waddankoodii aanay rasmi u aaminsanayn inay waddankoodii leeyihiin. Taa civickii waa in dadkii la baraa. Markii qofku uu leeyahay two yahay ilaa six lasoo baro dadkan ay waddankan leeyihiin, loogana sheekeeyo resourceska iyo waddanka waxa ku aasan. Nasiib darro waxaad arkaysaa dad loo ama iskuulladii oo lagu dhigayo taariikhda Nigeria, Africa, halkii laga bari lahaa waddankeena resourceka ku aasan, ee laga bari lahaa waxyaalaha waddankeena laga helayo, laga bari lahaa meelaha waddankeena ku fiican beeraha, laga bari lahaa meelaha waddankeena ku fiican xoolaha. Marka waxaa ka maqan dadka civickii baa ka maqan horta runtii. Taas waa taa dadka biniaadanka. Marka sida dhalinyarada loo joojin lahaa, horta civickaasa kowka oo waddankoodii in la jeclaysiiyo. Tan labaad walaal, waxaa dadkii waxay ka soo baxayaan jaamacadihii uun, oo waxaan jirin baa qorshe ah dadkii in marka hore lasoo kala reebo oo la sameeyo waxaa loo yaqaano skills. Walaal, adduunka waxaa Xirfado.
Xirfado.
Wadankii adduunka waxaa lagu kala horumaray ama lagu kala dheereeyay waa xirfadaha. Wadanba wadanku ka skills badan yahay ayuu ka horumaris badan yahay. Marka qodobka koobaad ee ah maalgelinta ama asaaska oo ah dhalinyarada Somaliland joogto ama la-aantan lagu badbaadiyaa waa skills. Dadka waa in loo furo institutions ama meelaha ay ku bartaan skillska, halka loo furayo jaamacadaha faraha badan. Waxba ma soo kordhinaya jaamacadahana, laakiin waxaa important ya walaal, oo very important ya, in la bariyo skillska. Sidoo kale waxaa muhiima jaamacadaha marka la dhiganayo in lagu daro qaybo ka mida jaamacadaha ama koorse ka mid a sidii loo sameyn lahaa entrepreneurship ama wax wada wadaag loo sameyn lahaa. Sidoo kale waa in loogu daro koorasyo ah samayn business making, waa in loogu daraa.
Shaqo abuur.
Shaqa abuur fara badan waa loogu daraa. Qofkii koorsiga jaamacadu soo baranaya, intaasoo koors soo badanaya, suuqii buu soo baxaya isagoo wax firkadaan ka hayn meel allaale meel wax ka bilaabo. Taasuna waa dhibaato labaad. Marka laba qodob unbaa important yaan kusoo ururinaya. Kow, haddii la doonayo dadka dhallinyarada waddanku inay waddankooda joogaan, waddankooda ku hamiyaan oo horumariyaan, civicka horta waa in laga dhisaa oo dugsiyada hoose dhexe lagu soo bartaa waxa Somaliland tahay, waxa waddankooda ku wanaagsan yahay, hadday tahay beero, hadday tahay xoolo dhaqasho, waxay ku wanaagsan waa in lasoo baraa. Qodobka labaad waa in dadka laga dhiirigeliyaa, loona furaa xarumo skills lagu barto. Waxaad arkaysaa waddankeena 90% ajnabi baa ka shaqeeya. Dadkii dhallinyaradina waxa lagu leeyahay waa bilaa camal. Maxaa taa sababay? Dee skills ma lihin. Waxa laalay albaabka ma dhisan karno, daaqadda yar ma xidhan karno. Waxaad arkaysaa waddankeena Hindi, Bakistaanin dad baa ka faa'iiday runtii.
Waa laynoo soo shaqo.
Waa laynoo soo shaqatay. Marka waxa weeye saddexdaa qodob waa in la fuliyaa, saddexdaa qodob waa in la fuliyaa oo la dhaho oo laga soo dhiso saddexdaa qodob oo dowladdiina xoogga saarto oo dowladdii skillskii, xarumihii schoolska, halka jaamacadaha faraha badan iyo waxaa laga dhisayo waa intaa laga dhisa.
Kolley waxaad la socotaa dhalinyarteena maanta waxa ragaadiyay waa dhinacii balwadaha kala duwan. Waxaad arkaysaa arday yaryar oo iskuulkii tegaysa oo qaadkii jeebadda ku siidataa.
Marka arrintaa balwadaha kala duwan ee qaadka iyo sigaarka iyo kala duwan, sidee looga wacyigelin karaa dhalinyarteennii maanta joogta?
Horta balwadahan, waxaan balwadahan waa iska masiibo Ilaahay dee oo masiibo timi. Marka waxyaalo fara badan baa laga hortegi karaa. Horta wacyigelin kow, dadkii waa in waxaan laga wacyigelin waxay tahay aafo qaran. Waa ta labaade ee laga wacyigelin karaa waxa weeye waa bilaa camalkan. 90% dadkan qayila markaad eegtid ama u fiirsatid waa dad bilaa camal ah. Dhalinyaradu markay jobless la egto, qofkii isku fakero wuu iska qayilaya, maahana wuxuu doonu samaynaya. Taasuna waa taa. Marka waxaan u arkaa taa in dowladdu ka wacyigeliso oo dadkii awareness iskuuladii la tago, xarumihii waxbarashada la tago, sidii loogu wacyigelin lahaa inay waxaan aafo qaran tahay. Sidoo kale culimadeena iyo ahludiinkeenu waa inay dadka u sheegaan inuu qaadku yahay wax masiiba ah. Marka saddexdaa qodob ayaa lagaga hortegi karaa baan u arkaa anuu qaadka.
Gabagabadii su-aashan kusoo gabagabayn lahaa waxa weeye, waxaa jirta in caasimadda magaalada Hargeysa in dhalinyarta qaarkood ay falal amniga lid ku ah ay ku kacaan oo ay dadka matalan moobilada ka qaadaan oo ay si burcadnimo ah. Marka arrintaasi maxaad ka odhan lahayd? Miyaan ahayn in xeer loo sameeyo arrintaa lagaga hortago si sharciga loo waafajiyo ciddii sharciga ka gudbaysa?
Runtii arrinkaa dhalinyaradu waa arrin aada u xun, waa arrin ceeb iyo karaamo darro Somaliland ku ah. Marka labaynu kala qaybeynaa. Kow, dee dhalinyaradu xaafaday ka yimaadaan iyo helo. Kow, qodobka koowaad waxa weeye dadkan dhalay ama dhalinyarada ama ehelka dhalay dee waa inay tarbiyeeyaan oo tarbiyaddii ku hagaajiyaan oo dadkii diintii la baro oo tarbiyaddii la baro, loo sheego waxaan inuu waxun yahay. Sidoo kale waxaa soo hoosgay qodobkaan kuleeyahay safigo, dadku markuu dugsiga hoose iyo iskuullada dhigto waa in loo sheegaa wacyigelin wanaagsan in loo tilmaamo. Qodobka saddexaadna dee waa inay dowladdu gacan ka geysataayo oo waxaan dhalinyarada iyo waxaan ciddii wax ku gudubtaa ama wixii ciddii khaladkaasoo kala gashaa dee waa in xeer adag laga soo saaraa, waan inta 2 bilood loo dirin dee Mandheera dib loo soo dayn ee waalidiintii waxaan gurigu qofkan kasoo toosaa waa in la xanuujiyaa oo la tusaa waxaan inay wax khalad tahay.
Waa tahay Mustafa, waraysiga aad i siisay aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa iyo jaaniskaad ila wadaagtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal idinkuna.
Aad baa saaxiib mahadsan.
Dhinacan waraysi qaaduhuna waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan Master Ayuubi. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaanba.